Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badan iyo nolol wanaagsanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan maanta aynu kaga hadlayno laba policy ama siyaasad ama markaas secrets ah oo aad kula dagaalamayso ama markaas ay iskaga defeat garaynayso cadowga naftaada iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga neceb. Qof kastoo adduunka ku dul nooli waxa uu leeyahay cadow, waxa uu leeyahay cid markaa lee haters oo nacayb iyo cadaawad u haysa. Haddaba dadkaa ku necebi laba nooc bay yihiin: kuwo aan kuu muujinayn oo agtaada iyo araggaagu ay isku badan yihiin, oo laakiin xagga internalka ama inside-ka ayay cadaawadooda ku haystaan. Qof kalena waa uu kuu muujiyey oo isaga way cad tahay oo si toosa oo aan gabasho lahayn ayuu kuugu sheegayaa cadaawaddiisa. Haddaba waxaa jiraya policy lagula treat gareeyo oo lagula dhaqmo dadka qaabkaas. Policygaasaynu dabcan iska taaban doonaa. Cid aan adduunka soo marin, ambiyadii ha ahaato, saalixiintii ha ahaato, qaanitiintii ha ahaato, taa'ibiintii, dhammaan dadkii wan wanaagsanaa oo dhani cadow bay lahaayeen. Cadowgaynu ka hadlaynaa marka sidaa loo sheegayo waa laga yaabaa inay aragtidaadu ku dhacdo saaxiibada, dadka kaa agdhow, kuwa isku meesha degantiin ama kuwa isku magaalada degantiin. Cadowgu wuxuu noqon karaa kuwo kaa fogoo diin ahaan kuu necab iyo dhaqan ahaan iyo dal ahaan iyo qaarad ahaan. Haddaba qaabka ugu fiican aad kula dagaalamaysaa iyo hubka ugu weyn aad u isticmaali kartaa waa inay tahay miracle smile, smiling mucjisaysan. Macnaheedu maaha dhoolla caddayn keliya, macnaheeduna maaha dhoolla caddayntu way kala mug iyo miisaan badan tahay. Kelmadda dhoolla caddayn waxaa loola jeedaa inaad ahaato qof faraxsan oo qurux badan oo xarago badan oo muuqaal fiicani ka muuqdo oo horumar fiican gaadhay naf ahaan iyo nolol ahaan iyo dal ahaan iyo qaarad ahaan iyo intaba horu socday. Ayaa marka uu cadowgaagu arko adiga oo dhoolla caddaynaya oo dhoolla caddayntaaduna ay tahay mid markaa cajiiba ama mucjise ku noqonaysa, miracle mucjiso ku ahaanaysa, oo dhoolla caddayntaadu muujinayso inaad markaa heer fiican aad joogto oo uu ka arkayo muuqaalkaaga inaad tahay muuqaal fiican oo markaa aan dullaysnayn, waxa ay ku noqonaysaa dhimbiildaba ama waxay ahaanaysaa waran iyo hub laysku isticmaalo. Waa hubabka ugu waaweyn ee runtii aad kula dagaalamayso qofka markaas si siran wacalaaniya waxay doontaba ha ahaatee kuu neceb, khaasan wa caaman say doontaba kuu neceb. Qofka noocaasa inaad ahaato qof markuu dhoolla caddaynayo muuqaalkiisu qurux badan yahay oo afkiisu nadiif yahay oo ilkihiisu cad yihiin. Ilkahaagu haddii aanay caddayn qasab maaha, macnaheedu maaha dhoolla caddaynta waan joojinayaa. Ilkaha Ilaahay ku siiyey ee markaa aada leedahay ayaad isticmaalaysaa, qasabna maaha inay caddaadaan. Waxaynu ka hadlaynaa laakiin qof Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: cadowgaaga waxaa lagu subkadaa dhuux sakaaro, oo ay u jeedaan waa inaad dhulka iska kicisaa oo aad ahaataa qof markaa majiiran oo toosan oo aan kala daadsanayn. Yacnii saasuu hadalkuu dhacayaa. Oo markaa waxay kaloo yidhahdaan hugaagu waa kulow sahantaga. Si kastaba ha noqoto, qof nadaafadiisu wacantay, caafimaadkiisa ka shaqeeyey, yacnihii markuu ku arko qofkii ku nabcaa inaad tahay qof meel fiican iyo heer fiican gaadhay, isaga naxdin bay ku tay, isaga maalintaa murugay ku tay, isaga maalintaa dhabarjab bay ku tay. Arrinta noocaasa inaad u isticmaasho waa mid muhiima weeye. Weliba xilliyada ay kaa hor yimaadaan ama meel aad iskugu timaadaan, dabeecaddaa inaad lahaato Waa mid aada u qurux badan, waana hub aada u culus oo la isticmaalo. Ta labaad, shayga leha forgive, waa inaad cafidaa. Markaad qof cadowgaaga ah oo kuu sheegtay aada cafido, inta badan tan cafisku waxay ku timaadaa cadaawadda qofka kuu muujistay. Adiga ayaa tan laba faa'iido aada u waaweyn ka helaya. Kow, adigu faa'iido adduuniya mid aakhiraba way kuu leedahay. Ta adduunyada, calooshaadii baa saafi ka dhigatay oo wax caloosha kaa gubaya ama ku xumaynaya oo dhibaato kugu abuuraya ma jirto, ee waxaad tahay qof caafimaad qaba waana caloosha markaas aanay wax ka dhaansanayn, oo wixii cafisku kaa daweynaya arrinta noocaas. Ta labaad, qofkaad cafiday adigu aad kaga horeysay bahdilaad bay ku tahay. Waa laga yaabaa inuu kaa qaldamay, waa laga yaabaa inuu xumaantaada dabadda u soo saaray ama waxyaabo badan oo xumaana kugu sameeyey. Markaad waxaasoo dhan liqdo ee forget iyo forgive iyo move on, saddexdaas waa saddexda qofka nolosha u tilmaamay inay u qurux badnaato. Isagana bahdilaad bay ku tahay, dulinimay ku tahay, markaas doqoniima ayay ku noqonaysaa oo waxay ka mid tahay karbaash aada la dhacday. Haddaad cafido, macnaheedu maaha liidasho, macnaheedu maaha inaad qofkii aad ka maarmi weyday, macnaheedu maaha doqoniime iyo hoosaysnimo. Waa sharaf aada u weyn, waa awood oo runtii aada u ballaadhan. Asxaabtu waxay aada ugu ducaysan jireen: "Ilaahay, waxaadna siisaa awood aanu dadka ku cafino, waxaadna siisaa awood aanu dadka ugu dulqaadan." Sidaa laajigeed waa arrin aada iyo aada iyo aada u muhiima cafiska, farxadda iyo dhoolla caddayntu. Labadaa haddaad tool isticmaasho, waxaad ahaan doontaa qof runtii aada uga guulaystay cadowgaaga gudaha, dabadda, noocu doonaba ha kuu nabcaado ama ha dhowaado ama ha fogaado ama siyaabuhu doono ee laysku nacaba ha kuu naco. Adiguna waxaad tahay qof adduunkana ku sharfan oo aan xanuun iyo cuqdad qabin, aakhirana jannada kale. Intaasaynu runtii aynu idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.